Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waxa aan doonayaa in aan maanta idinla wadaago shirkii IGAD waxa ka qabsaday ninkii Xasan Sheikh ahaa ee waddanka Uganda ka qabsoomay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa go'aamo ay qaateen ama go'aan uu qaatay ninkii Xasan Sheikh, go'aankaasoo ah in Muuse Biixi oo maxbuusa Hargeysa laga soo qabto. Go'aan noocaasuu qaatay. Waxa weeye hawshiisiina waa bilaabay, shaqadii iyo qaabkii loo soo qaban lahaana wuu bilaabay. Bal arrinkaasaan doonayaa inaan idinka dabageeyo oon bal idiin faahfaahiyo. Waxaan kaa codsanayaa markaad muuqaal ka dhamaysato inaad like garayso ood share garayso ood channelkan YouTube-kaad ka daawanaysana aad subscribe saarto. Bal horta intaynaa u gudagelin, bal waxaad ila aragtaan shirkii IGAD ee waddanka Uganda waxaa ka qabsaday ninka Xasan Sheekh. Bal ila eega. Ninka ay ummaddu ku urursantay ee faraha fiiqfiiqaya waa ninkii Xasan Sheikh oo waxa weeye afgaran waayey kana arki waayey wixii uu doonayey meesha. Horta waxa uu doonayey shirkaas inay ku kulmaan oo ninkii Abiy Axmed ahaa. Ninkii Abiy Axmed horta isla galabtaba waxa uu joogaa waddanka Uganda. Shirkiina waxa weeye wuu gambiyey. Dee waxa weeye waxa ka horeeyana waxa weeye wuu sii gartay inuu meesha Xasan Sheekh kaga horeeyo, wuu sii fahmay, markaa wuu u gambiyey. Laakiin isla maantaba shir kale ayuu u tegey meesha. In yar baan taa ka odhan doonaa. Bal waxaan doonayaa sawirka aad arkaysaan waxa weeye ninkii ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo ninkii ahaa Professor Cabdi, marna senator ah, ina Ismaaciil Samatar weeye ee reer Boorama. Bal waxaan doonayaa waxa uu qorsheynaya Xasan Sheekh inaa idinka dabageeyo. Horta shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday gebi ahaanba, waxa uu kusoo dhammaaday nothing buu kusoo dhamaaday, waxba ayuu kusoo dhammaaday. Shirkaa wax uga qabsoomayna ma jiro, wax uga soo kordhayna ma jiro, waxa weeye wax kaga dhimay ma jiro. Macnaha waa noocii un inuu shir taga Xasan Sheekh iyo inaanu shir tegin. Macnaha waxa weeye waxba adiga meesha ugama soo qabsoomin. Kulan yar buu tegey, waxbuu ka akhriyey, waxayna dabcan waxyaabo haddii aan hal iyo laba ka tilmaamo waxa uu meesha ka akhriyay khudbadihiisa waa eegi kartaane. Waxa uu ahaa Etoobiya dhul baa laga kireeyey. Isaga wuxuu sheegay inaan la siinayn, la kireeyey buu sheegay. Waxa uu sheegay isaga oo Somaliland ka gabanaya oo magaca Somaliland hayrgaraynaya ama qarinaya ayaa waxa uu yidhi nin maamul haysta nin madaxweyne ahay oo Muuse Biixi Cabdille dhaabay sifa sharci daraa ula saxeexday. Waxay ahayd haddii ay waxa weeye heshiis galayaan aniga isoo maraan. Adiga halkaasuu wax mariyey, waa halkii uu sidii caadiga ahayd ee uu akhriyayey markuu masaajidka yaraa ku tukanayey. Adiga saasuu maaragtay halkaasuu meeshaasuu wax mariyey. Arrinkaasi isagu waa sidaasoo waa wuxuu meesha ka akhriyey, waana tii uu masaajidka ka lahaayo. Horta meesha intaa uu ka yidhi ee uu awalba lahaa ayuunbuu meeshii ka yidhi. Cid waxa weeye dheg u dhigtay iyo waxa weeye cid wax ka soo qaaday iyo waxa weeye cid Etoobiya kala hadlaysaa midna ma jirto. Hase taa haddii aan halkaa shirka kaga nimaadno, waxaa muhiim oo in la ogaadaa ay fiican tahay go'aamada ay nimankani qaateen ama siyaasiyiintii Soomaaliya joogay hadda, welibana federaalka halkaa Muqdisho joogay. Siyaasiyiintaasi waxa weeye shaxda ay isla garteen in waxa weeye Muuse Biixi iyo adiga waddanka Somaliland in maaragtay lagu galo. Sawirka aad arkaysaan waxa weeye ninkii Saalax Jaamac, ninkii Saalax ee ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Garxajis.
Waxaa kaloo halkaas soo fadhiya ninkii profeseerka ahaa ee ninka Samaroon ahaa. Ninkii Xasan Sheekh ahaa waxa uu istusay marka la yidhaahdo Somaliland inay majority ka yihiin hadda inta hadhay. Dee hadda Dhulbaanta waa kaa meel gaaraba istaagay ee meelaha kale soo taagan, inkastoo de system ahaan uga bixin, haddana waxa weeye waa kan maaragtay hubkaynala hortaagan. Waxa uu gartay maadaama hadda Somaliland intaa isku hadhay ay majority-ga ka yihiin labadaa reer, inkastoo adiga ay labadaa reer hadda reeraha ugu waaweyn meesha dega ay kamid yihiin, inuu labadaa reer hubeeyo ayuu maaragtay go'aansaday inuu labadaa reer hub siiyo oo uu ciidan u sameeyo oo uu waxa weeye ay Muuse Biixi si toosa ula dagaalamaan oo dagaal qabali Somaliland ka dhaco ayuu go'aansaday. Ninkaasi tallaabooyinka uu qaadayo waxaa kamid ah inuu Boorama waxa weeye doonayo inuu qallaas ka bilaabo. Tallaabooyinka kale uu doonayo inuu qaado waxaa kamid ah Hargeysa dagaal ka rido, inuu Burco dagaal ka rido, inuu waxa weeye meel kasta oo Garxajis degan inuu dagaal ka rido, meel kasta oo Samaroon degtan inuu dagaal ka rido. Dhammaan dagaalkaana uu ahaado waxa weeye hadafkiisa saxda in calanka Somaliland laga dejiyo dhammaan dhulka Garxajis, in dhammaan dhulka ay Samaroon degto. Ninkii go'aan noocaasa ayuu qaatay. Go'aankaas dadka la doonaya inay ka hortagaan waxa weeye dadka maanta ina xukuma waa Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan wax yar taariikhda ku noqdo, waxaa jirta dagaalkii Laascaanood laba qaybood buu ahaa. Dad badani way iga aragti duwan yihiin. Qayb waa militarism oo waa xabadda maaragtay awoodda ah, qaybina waa siyaasad. Siyaasadda miyaynu ku dhacnay mise waxa weeye siyaasad baynu siyaasaddeena way guuleysatay? Dabcan waxaan oran karnaa militarismna waxay u noqotay qaabkii ay doonayeen oo ahayd in dhulka Isaaq waxa weye ciidanka Somaliland yimaado. Siyaasad ahaanna waxay u noqotay qaabkii ay doonayeen, waana sababeynaya. Horta ayada waxa weeye dhul dee iyada waabad aragtaan oo halka ciidanku joogo ayaa idin markhaati ah, laakiin qaybta siyaasaddan eegaya. Horta nimankani arrinka ay ciyaarayeen ee Laascaanood lagu dagaalgeliyo waxa uu ahaa kaadh qabiil buu ahaa. Kaadhkii qabiil markii la isticmaalay, siyaasaddeena Somaliland waxay ahayd inay kaadh iyagana waxa weeye ay isticmaalaan qabiil, waayo kaadhka lagu isticmaalo ayaa adigana loo isticmaalaa. Qaabkee markaas ugu muhiimsanayd? Qaabka ugu muhiimsanayd martabadaha wadanka u sarreeya, tusaale ahaan xisbiga Kulmiye oo kale in guddoomiyada la siiyo, taliyaha ciidanka militariga u sarreeya in la siiyo, waxyaa wasiirka arrimaha gudaha oo kale in la siiyo, arrimo noocaas oo kale abahayd baashi lagu wajaho oo reerahan dega maaragtay de adiga hab siyaasiya loo wajahabay ahayd. Iska daa waxaynu inagu bedelay, waxaynu samaynay inaynu nidhaahno Irir Samaalaynu nahay, oo waxa weeye arrin qool laynoogu talagalay aynu gallo. Ilaa haddana waa dhibaatooyinka u weyna ina haysta weeyaan. Horta dee siyaasadda maanta waxa weeye nin waxa madaxweyne ka ah nin reer Sheekh Isxaaq ah. Haddii uu maanta madaxweyne, hadduu Muuse Biixi Cabdi sida u fikiro sida libaaxyada ama uu u dagaalamo sida libaaxyada, dhammaan reer Sheekh Isxaaq waxaynu wada noqonayaan dad libaaxya, waayo asagaa hogaamiya. Haddii uu siyaasadiisu sida bisadaha una dagaalamo sida bisadahana, waxay dhammaan wada noqonaynaa dad taariikhdoodu madobyey oo bisadaa, sababtoo ah qofkii inoogu sarreeyey qaabka uu u dagaalamo ayuun baynu noqonaynaa. Hadduu qaabka ayaga u dagaalamo ayaynu wada noqonaynaa, hadduu qaabka marxuumiinta u dagaalamo wada marxuumiinaynu noqonaynaa, hadduu qaabka libaaxyada u dagaalamana dhammaan wada libaaxyaynu noqonaynaa. Marka siyaasadaha qoolka laynala doonayo waxaa kamid ah horta in Somaliland qabiil la tuso, in qabiil ahaan loo muujiyo. Waxaa jira yar Daahir Calasow la yidhaahdo oo kaba soo dhiibay, isagoo le Irir Samaalaanu hiilinaya, isagoo leh bal adigu bahdilka meesha ka dhacay. Waxaa jirta in ashkhaas Somaliland kamid intay kabihii qaadeen inay yidhaahdeen waxa weeye waa meeshaasaanu geynaynaa. Waxyaabaha kale iyagana shirqoolka ee ilaa hadda socda waxaa kamid ah yar la yidhaha Sakariye Nuur Saajin la yidhaahdo, oo mar kasta ummadda caaya, Daarood caaya, Somaliland dhexdeeda kala furfuraa, in uu meeshii saameyn ku dhex yeeshay Somaliland la oran jiray oo ifridheyday. Ninkaasi waxa uu ka wuxuu ka shaqaynayaa xidid saarka Somaliland iyo baabiinta ummadda Somaliland buu ka shaqaynayaa. Waxa weeye inaynu hab qabaliya oo inoo muujismatay taasina waa tii suurto gashay ee waxa weeye hooley oo waxa weeye futadiisa aan leydha ka qarsan karayn oo inagii Boorama waxa weeye kusoo dhaweynay, ee xataa jaamacaddii Boorama waxa weeye nimanka Samaroon ee waxgaradka ay xanaaqeen. Dabcan dee Samaroon waa dad aqoon-yahaniin iyo dad bilaa caqliya bay leeyihiin. Dee dabcan qof jaamacad dad de waxa weeye jaamacaddooda looga yimaado Puntland, Galmudug, Jubbaland, Muqdisho looga yimaado, oo dabcan waxa weeye siyaabo kale loo maqlay loo muujiyey, Ama hab qabaliga loo muujiyey, dee dabcan waa damqanaya saaxib macaan, siyaasaddiina waa isdhimaysa, sababtoo ah jaamacaddu waa dekad qalalan niyow. Markaa siyaasad ahaanna waynu ku fashilan, oo waxa Irir Samaale laydhaa ee u doodaya oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen waa mashruuc laynoo soo dhiibay bay ahaayeen. Mashruucaasna Muuse Bixi wuu iska garan waayey, ciidanka boolisku waa iska garan waayeen, waxa wasiirka arrimaha guduhu wuu iska garan waayey. Aniga waxa weeye ninkeena caayi jiray la odhan jiray magaca lahaa kan imadana wasiirka laga dhigay Buuni, way dhammaan way iska garan waayeen. Madaxweynaha iyo inta la talisaaba dhammaan way iska garan waayeen. Dhammaantood arrinkaa way ku fashilmeen baan odhan karaa anigu. Ilaa mucaaradka qaarkood waa ku yar Soomaaliya waxaa yidhi adiga siyaasad ahaan iyo military ahaanba dagaalka Laascaanood waan ugu fashilanay. Runtaa qurux badan, iminka wax isbedeli doona maan sheegin, laakiin waynu ku fashilanay arrinkaa. Arrinkan iminka haddaba, arrinkan iminka waxaa la soo ciyay, horta tallaabooyinka la qaadayaan idiin sii tilmaamaya. Tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid ah haddii ay suurto gasho in Samaroon dad lagu laayo oo ay isla ayagu wadaday soo abaabulaan ay laayaan, kadibna ay ku waxa weeye ku masabidaan Musabix, ay ku masabidaan oo yidhaahdaan xukuumadda rajiimka siday odhan jireen Musabix Cabdi oo aynu ognahay inuu cod qof iyo cod ku yimi, inay yidhaahdaan asagaa laynaya. Waxay doonayaan dhulka Garxajis uu gaarka u dego inay dad ku laayaan, ayagoo yidhahdaan sirdoon leexsan iyo waxyaabaha ay sameeyaan, ayagoo waxyaalaha adeegsanaya. Arrimahaasay doonayaan inay qaadaan. Waxay doonayaan hal mar inay suurto gasho Garxajis baa wuxuu la dagaalamaya dowladda. Hal mar inay suurto gasho waxa weye Garxaj Samaroon baa waxay la dagaalamaysaa waxa weeye Isaaq ama waxa weye Somaliland bay la dagaalamaysaa. Intaas inay suurto gasho ayay doonayaan. Welibana waxay rabaan inay hal mar ka wada bilaabaan, Samaroon ay dagaalka Somaliland bilowdo, Garxajisna dagaalka Somaliland bilaabo. Wayna arki doontaan arrinkaa waa la dhaqdhaqaajinayaa, wuuna soconayaa. Haddaba arrinkaas sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa Muuse Biixi oo siyaasad qurux badan arrinkaa ku wajaha ayuu waxa weeye ku wajihi karaa. Hadda suuldaarooyinka aynu gallay maxaa ka mid ah? Suuldaarooyinka hadda aynu gallay waxaa ka mid ah, horta Somaliland dadka ilaaliya waa shacabka, askari ma ilaaliso. Somaliland meesha ay ka socotaa waxa weeye 40 milyan ee ku dhex nool ayaa dhammaantood CID sirdoona, ciidan qaran ah, dabdamis ah, waxa weeye wax kasta u ah, ganacsadayaal u ah, wax kasta waxa weeye ayagaa u ah. Waxaa jirta sumcadil dhacay baa jira. Nin yar oo weriye ahaayoo la oran jiray Maxamed Ilig ayaa waxaa la yidhi waxaa la saarayaa maxkamad military. Shacabkiibaa dhagaha taagay, waar nin shicib ah oo weriye ah sidee loo saarayaa? Markiiba waad aragtee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iyagii oo dhan intii ugu waaweyneed hayaay Somaliland wuxuu Muuse Bixi wuxuu dhaqmayaa si Siyaad Barre. Miyaanay ahayn? Inkastoo oy marka horeba dulmi iyo dulmi cadaan aan lagu arko nin inkastoonan anigu aanan caddayn karin oo niyow arrimo badan oo qarsoon baa jira, maogtahay, oo arrinkaa inaan dee sii galgala ma doonayo, laakiin de arrin adiga qurux badan may ahayn in qof dadku ay shacab u yaqaanaan xataa, waayo dowladnimada saxda waa shacabka haya. Dadka maanta dagaalamaya waa shacabka, dadka hubka qaadanaya waa shacabka, dadkii Siyaad Barre iska xoreeya waa shacabka. Haddii shacabkii kalsoonideedii la dilo, dowladnimadeeni socon mayso. Afar qof oo askari boolis qorano boqol boqol dollar qaataa socon maayaan, waxna iska celin kari maayaan. Walaalayaalow, runtaa qurux badane. Marka arrinkaasina wuxuu ahaa arrimaha aynu maaragtay ayadana aynu ku ceebownay. Arrimahana inay iska gartaan xukuumadda Somaliland iska gartaa aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waayo tallaabooyinka ay qaadayaan ee aan jeclaan lahaa inay qaadaan waxaa ka mid ah bal horta in ay dhammaan dee sirdoonkooda ay ku daadiyaan dhulkan maaragtay hadda ay doonayaan ay ataagaan, sababtoo ah sawirka dhayal dhayal looma soo samayn. Professor Cabdi Ismaaciil ina Ismaaciil Samatar waxa weye dhaqdhaqaaq buu samaynaya wiigaga soo socda. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina dhaqdhaqaaq buu samaynaya. Waa in ay iska daayaan dadkan ay kala furfurayaan ee mucaarad iyo muxaafad u kala qaadayaan Somaliland ee ay leeyihiin. Ka tusaale ahaan ciidanka Somaliland markii maalintii uu soo baxay 25-kii bisha, markiiba baraha bulshada waxaa la soo geliyey Garxajis baa jebiyey. Arrinkaa waxa iska lahaa ayagaa iska lahaa, cadowgaa iska lahaa, laakiin markiiba waxaa qaatay dad adoo aan odhan karo qabiil ahaanna reerahan kale kasoo jeedaan, laakiin aragti ahaan aragtida soongurka baalka la yidhaho kale ama arag ama dadka dabadooda eega oo kale ah. War Garxajis ma aha wasiirkii gaashaandhiga oo shaqo kuma leh, militariga taliya militariga ma aha oo shaqo kuma leh, wasiirka arrimaha gudaha ma aha oo shaqo kuma leh, madaxweynihii ma aha oo shaqo kuma leh. Halkuu ciidan ka jabin karaa? Waa wax aan macquul ahayn. Waxyaabaha ilaa imikada commentiga lagu soo aad commentiga ku arkaysa waxaa ka mid ah.
Xisbiga Wadani Soomaaliya u shaqeeya. Waa waxyaabaha ay iyagu gadeen, laakiin Kulmiya isagoon fahansaneyn uu soo qaatay. Waxyaabaha kale iyagu gadeen waxaa kamid ah Irir Samaalaan nahay, Dir baanu nahay, ee ay isla Hargeysa la keenay. Maanta haddii Ilaahay in yar oo tala ah gacantiisa soo gelin lahaa, qofka koowaad een xidhi lahaa waa ka Sakariya Nuur Saajin la yidhaahdo. Dhibaatada u weyn buu ku hayaa Somaliland, cudurka u weyn ee fadhiyaa maanta. Ashkhaas fara badan baa jira. Welibana ninkan la yidhaha Ibraahim Caydiid qaabka uu soo gudbiya qaab saxa maaha. Ninka Waridaad la yidhaahdaa qaabka uu u hadla qaab saxa maaha. Dhalinyartaasi dhammaantood qaabka ay wax u soo gudbiyaan waa qaab aan waqtigii hore runtaa qurux badan waxaan is oran jiray nimankan ma inay Somaliland dumiyaan bay talow doonayaan. Oo waxaan dee maaragtay waxaa jira arrin la yidhaahdo dowladdaada dumi. Tusaale ahaan imka kooxood waxa la sameeyey baa jira magaca diinta wax ku qaraabto dadka laaya. Waxaa la yidhahdaa diin iyaga waxaa ka dambeeya dad maaragtay dadka kale ka dambeeyaan, waxba dee si tilmaami maaye. Waxaa la yidhaahdaa diinta, waxaa la diinta dumi, magaceeda ku dumi. Marka waxaa sitow dhalinyartani ma dowladda Somaliland dumiba oo magaceeda ku dumi, mise talow khibradda halka dhigtay? Marka maanta way dhaaftay waqtigii la oran jiray Kulmiye waxa weye lasii dhoodhoobi jiray, way dhaaftay. Hadda xataa waxaan arkayay, inkastoon arrinkaa doonayn oo ilaa xaggiisa hore iyo xaggiisa daba aan midna ka hadla xeerkii oo arrinkiisa la wadwado, mar baan isaga muuqaal gaara idinka samayn doonaa. Marka xukuumadda Somaliland maanta Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha waxaan farayaa dagaalka Laascaanood intii awooddaada ahayd waa dadaashay. Waxa weeye anigu waa ogahay oo dabcan wixii adiga aad maanta khibradaadii waad ku bixisay, laakiin waxa weeye dagaalka kalena u diyaargarow, dagaal weyn weyn baa soo socda. Nimankaas dagaal bay inagu soo qaadayaan. Ummadda Somaliland sida aad u midayn lahayd waxa weeye hawsheeda gal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaasna isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo. In yaroon ilaabay baa jirta aan xagga dambe ka raacinayo. Niyow aan idiin sheego, nimankaasi waxay doonayaan dee magaca Samaroon iyo magaca Garxajis inay ku dagaalamaan reerahaas. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh naf idinma hayo. Waxa weeye ummadduunbuu isku jebinaya. Ummadda Somaliland degta ayuunbaa siyaasadda la doonaya in la isku jebiyo. Waxa weeye haddii maaragtay Xasan Sheekh wax u qabanayo Dhulbahanta, wax u qaban lahaa Dhulbahante. Waxa weeye 1000 wiilla wuu waayey, 1000 ninna wuu waayey. Waxa weeye maanta waa ka halkiis yaraa taagan. Aroortaha dhow tole markaan burburno innagoo noocaasa, waxaa la doonayaa un inaanu cidlo un soo istaagno. Habar Awalla naf looma hayo, Garxajisna naf looma hayo, Samaroona naf looma hayo, Ciisena laf looma hayo. Marka arrinkaasi waa arrin noocaasa ee saas u ogaada.